Waa habeen weyn oo runtii farxad leh oo runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhammaantii, daafaha dunida oo dhan, daafaha waddanka oo dhan, daafaha gobollada oo dhan, daafaha caasimadda oo dhan laga dabaaldegayo, laga weyneynayo, dadku wada faraxsan yihiin, mucaarid iyo mu'ayid aanay kala lahayn. Dhammaantood shucuubta reer Somaliland oo dhan halkan dee waxaan uga diraynaa farxad ku ciida, farxad ku damaashaada, amni ku damaashaada, gacantaana ku damaashaada, taana amnigiina ku suga ayaanu leenahay. Halkan runtii aynu joogno waa meesha madasha weyn ee loo diyaariyey inay ka qabsoonto xafladda maalinta beritoole oo madaxweynaha qaranka iyo madaxda kale ee qaranka oo dhamiba halkan ay iskugu iman doonaan, isla markaana ciidamada kala duwan halkan ay mari doonaan, dowladda hoosena wacdaraheeda gaarka ah ay halkan kusoo bandhigi doonto. Oo runtii dee dowladda hoose markaanu nahay aan leeyahayna, dee annaga maadaama qarankii oo dhan aanu marti gelinayno, aanu joogno caasimaddii oo Ilaahay dee nasiibkaana siiyeyna, inaanu runtii dee martigeliyadaas ay naga saaran tahay culays weyn iyo mas-uuliyad weyn. Intaasba annana aanu kartidii iyo maxaanku idhaahdaa ammaanadii intaba aanu u leenahay. Dhammaan sagaalka degmo ee caasimaddu ka kooban tahay, xaafadaha, koonayaasha intaba dee waxaa ka socota dabaaldegaas iyo ciiddaas 33 guurada ka soo wareegtay qarankan maalintii mar labaad dhidibada loo taagay. Mana aha markii koowaad ee Somaliland dhalatay. Somaliland waxay dhalatay 1960kii 26kii Juun, oo xorriyaddii ay ka qaadatay ilaalada korjoogteynta ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Marka maalintaasaynu dabaaldegaynaa, 33 sano ayaa ka soo wareegtay. Waxaynu u hoggaansamaynaa dhammaan amaawiirta ay ka soo saarayaan amba ay soo saareen kama dambaysta ama ay hore u shaaciyeen qaranka, guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna loogu talagalay qabanqaabada xuska 18-ka May. Marka dhammaanteed aan wada ciidno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna. Dhammaanta caasimadduna inay dee wada sharxan tahay oo wada calankii dee tahay oo shaqaalaheedii iyo dee wada bilicdeedii iyo caasimaddii o dhan dee ay tahay meel runtii aad iyo aad u diyaarsan inay qarankeeda maalin weyn taas ay ka wada qayb qaataan dhammaan shucuubtoo dhan. Dee waa ka wada warhaysaan idinkuna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee idinka laftiina qaranka waxbaa ku leedihiine, qaranka quruxdiisa maanta oo kale sii daaya. Aad baa u mahadsantihiin.